Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kula tocan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channel ku cusubtahay subscribe dhac kusiiso, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Kolley maalmihii ugu dambeeyey dadka ninkani niyadooda waa uu ka baxay. Sida ninkani aad ku wada taqiineen, waxa uu naagtiisu ku dilay si arxan dara ah. Ninkaan ka hadlayna maanta waa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay gudaha caasimadda ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gacantiisa ugu gubay xaaskii isaga markaasi uu qabay, Luul Cabdicasiis. Micnihii markii horeba waxa uu ku sameeyey gabadhaasi nolosha ayuu ku gubay, isagoo isla markaasi xitaa caddeemo fara badan maxkamadda la horkeenay, laguna xukumay dil toogashaha. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ayaa markii horeba kusoo xukuntay dil toogashaha. Ilaa iyo haddana waxaa ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa iyo hadda la yaaban tahay sababta ninkani loo toogan laayahay iyo sababta ninkani ilaa iyo hadda gacanta loogu hayo aan looga hadli laayahay, gabadhaasi xaqeedana loo dhicin laayahay. Aabbaha dhalay Luul, Aaba Cabdicasiis, ilaa iyo hadda murugadiisa waxaad aragtaa in uu mar kasto soo taagan yahay, islamarkaasina uu u baahan yahay gabadhiisa inuu xaqa usoo dhiciyo. Balse lacago fara badan oo in badan loo soo bandhigay ayaa haddeertan waxay keenaysaa in uu ninkani mar dhow dhici doonto in laga qaado doono mag iyo waxyaabo lamida. Muuqaalkan ayaa kuga caday doona. Haddii aad channel ku cusubta, waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Sidaad la wada socotaan, maalmihii maalintii shalay ahayd waxaa la weerar lagu qaaday saldhigga dhexe, isagoo isla markaasi ninkani baxsad ahaan halkaasi inuugu baxsada la doonaya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa isla markaasi gacanta ku dhigtay dadkii baxsan rabe iyo dadkii falalka kiciyeyba. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa isla markaasi kasoo muuqday isla halkaasi, isagoo isla markaasi baxsad ahaan uga bixi rabo meesha, balse hadda gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaana isla markaasi kasoo hadlay adeerkii isagoo u dhalay. Bal ila daabo muuqaalkiisa.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Ma wuxuu yidhi dagaalaa ka bilowda garaashka xerada marka.
Kadib dagaalkii maanta ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid a maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran oo helay hubka fudud iyo bambaanooyin, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo halkaasi ku xiran waxa ay ka hadleen xaaladda wiilkooda, iyaga oo sidoo kale meesha ka saaray xogays khilaafsanoo isa soo taraya maanta oo qabsaday baraha bulshada ee internetka. Nuur Xirsi oo ah adeerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo u waramay warbaahinta Shabeelle waxa uu xaqiijinayaa xilliga uu dagaalka ka dhacayay xabsiga dhexe wiilkooda uu goobta ku sugnaa, inkastoo aanay jirin khasaare soo gaaray. Balse dhinaca kale Shabeelle waxa ay su'aalla ka weydiisay kiiska halka uu ku dambeeyey, maadaama horey loogu riday xukun dil toogasho ah oo ahayd qisaasta marxuum Madluul Cabdilcasiis, inkastoo uu xusay in ay aadayaan maxkamadda sare ee dalka. Shabeelle waxay weydiisay su'aal la xiriirta maxaa dheereeyey kiiska, waxaana uu kaga jawaabay xaaladda guud sida tan.
Maanta hadda in laystumay waa maqlaye, laakiin baartada maahana le baarto kale waaye.
Haye.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Ma wuxuu yidhi dagaalaa ka bilowda garaashka xerada. Marka waxaasi beentii iyo baktigii iyo xaaraantii horta la wadi jira waaye gowdhe.
Haye.
Marka anigu waxaas ma maqlin, laakiin in la dhihi karo waa dareema, ma garat. Maya, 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 wax wada hadala oo anagu aan ognaa ma jiraan. Saxaajadu meeshaas ku ogeynay joogtaa. Maya, maxkamadda sare waxa weeye wiilkan maxkamadda sare dacwadiisa u gudubtay. Maxay noogu yeeri weyse maxkamadda? Dacwada ma jirtee.
Laakiin weli idinma yeerin?
Maya, maya, nooma yeerin, nooma yeerin, nooma yeerin, laakiin maxkamaddu dacwadu waa jirtaa, wiilkan dacwadiisa maxkamadda sare u gudubtay ya.
Qareenka ma weydiisan dacwadda waxa sidaan u dheereeyey?
Maya, qareenku wixii asaga nidaam, wixii nidaam sharciga ahay oo looga baahnaa waa gudbiyey, maxkamaddana waa la wadaagay. Maya, maxkamadda dee waa wax iyadu maogtahay, yeeridda iyada go-aankeeda waay maogtahay, yeeritaanka iyo xilligay wax u yeerayda waa wax iyada quseeya.
Haye.
Cid la maamushaa ma jirto welina noo anugu dacwadii dad u yeerta ma maqal, labadii qolo midna uma yeerin.
Sidaad aragtaan, Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, ninkii nolosha ku gubay, iyadoo isla markaasi maalmada shalay ahayd lagu weeraray gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa haddeertan waxaa Aada looga wareystay adeerkii isaga oo islamarkaasi ka hadlay kiiskii waxaa dheereeyey. Waxaa sida uu idiin sheegay halkani waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, sii share garaysa saxaabaha, qaybta hoose ee commentigana fikradaada nagula wadaagto. Soo dhawaayaan ku leenahay. Muuqaalkani muuqaalkiis xiga ayaa inoo balan ah. Nabadada.
5 30.